Halkani waa safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland. Safiirka Jabuuti u jooga Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa waxa ugu baaqay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti inay ka qayb qaataan doorashada codbixinta ay ka dhici doonto dhowaan Jabuuti, ayna doontaan kaadhkoogii codaynta.
Anigoo Xuseen Cumar Kawaaliya oo representantka Jabuuti u jooga Somaliland, magaala madaxda Hargeysa, waxaan maanta niigu yeedhay si aan ugu dira baaq jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool geyga Somaliland, meeshay doonaanba ha joogaan. Baaqaasi wuxuu yahay, way ogtihiin walaalayaal reer Jabuuti inuu kambaanigii madaxweynaha lagu dooranayay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti uu bilaamay Jimcihii. Baaqaygu wuxuu yahay si aan niigu wacyigeliyo oo niigu sheego inaad kaarkiinni doonatiin, kaar footaagii aad Jamhuuriyadda Jabuuti lagu footeynaya maalinta bisha 9-keega, bisha Afriil 9-keega food ka dhacaya, aada uga qayb geshiin ood gudatiin waajibkii wadaninimo, waajibkii uu waddanku nigu lahaa. Ayuuna kaarkaasi ni dhaafin, wakhtigu intuuna niga dhicin waa inaad tegtiin. Qofkii buka amba qofkii weyn ee tegi karayna waxaa loo samayn procuration, waa inuu doonto amba safaaradda yimaado, de xafiiskeenna yimaado si aan procuration ugu samayno, amba uu Jabuuti tago uu procurationka ka doonto xaggii laga qaadan jiray. Intaabaan walaalayaal nigu baaqayaa. Waxaan niga codsanayaa si walaaltinimo ah oo sharaf leh oo kalgacayl leh ayaan nigu baaqayaa inaad uga qayb geshiin foodka ood u tagtiin magaaladeennii Jabuuti, aad tagtiin si aad kaararkiina u qaadatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.